Daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya saaka waxay soo saartay qoraal dheer, kaasoo ay kaga hadlahayaan ciidamaheeda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya gebi ahaanba in aysan ka baxayn. Waxayna sheegeen in amniga qarankooda ay u baqahayaan oo ay ka yaabahayaan ururka Al-Shabaab haddii gudaha dalka Soomaaliya ay ka soo baxaan in ayaga uu dhibaato gaadhsiin karo ay soo tallaabahayaan. Wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliyana maalmo ka hor wuxuu sheegay sanadka dhammaadkiisa in ciidamada Etoobiya ku sugan gudaha dalka Soomaaliya gebi ahaanba aysan ka mid noqon doonin kuwa nabadgelyada loo qaatay 2025-ta ee ATMIS ee kusii sugnaan doona gudaha oo ay bixayaan. Xaaladdu waxaad moodaa inay aada u adag tahay. Xasan Gurguurte wuu isdhigtay, ciidan mu unsa diyaarinin, hubna gacan kuma hayo. Muu diyaariyey ciidamo ka hortegaya ciidamada dalka Etoobiya oo ka difaaca dhulka? Waa maya, ma taalla taa, mana aragno wax ciidamaa oo la hagaajiyey, laysku habeeyey ma aragno. Keliya wuxuu ku mashquulshan yahay dagaalka asaga iyo Axmed Madoobe ka dhexeeya iyo doorashadiisa. Halkaas ayaa asaga dhibaato ku haysa, wuxuuna rabaa in uu soo noqdo oo qof iyo cod waddanka la gaadhsiiyo. Axmedna hadduu isdoorto, qof iyo codku meesha uu ka bixi doono. Dagaalkaasuu ku jiraa. Kenya ayuu u qaylyaday nimanka Axmed Madoobe isku reerka yihiin ee reer Kenyaanka ee siyaasiyiinta, kuwaasaa Muqdisho ku sugan. Haddana dhexdhexaadin ayaa socota isaga iyo Axmed u dhaxaysa. Axmedna reerkiisa ayaa waxay ku khasbeen in doorashada bal dib loo dhigo oo wadahadal la galo. Arrinkaa ayuu Xasan Gurguurte mashquul ku yahay, laakiin Etoobiya si cad waxay u sheegatay gudaha dalka Soomaaliya inaysan ka baxaynin. Hagaag, talow maxaa dhici doona ayaad isleedahay? Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya qoraalka ay soo saartay waxay ku sheegtay ciidamadeeda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ma baxayaan, waxayna ku sababeeyeen haddii aan anagu ka soo baxna halka ciidamadanada ku sugan, ururka Al-Shabaab ee dagaalka aan kula jirno ayaa noo soo gudbahaya, amniga qaranka annaga ayaan u baqina. Waa sheeko kale oo ay soo saareen. Marka hore Masar imaanshaheeda iyo waxaasay ka hadlayeen, laakiin saaka waxay soo saareen Shabaab baa soo gudbay, oo Shabaab dhulkooda may ka difaacdaan baa taalla, oy joogaan gudaha waddankooda iyo xuduudkooda may joogaana ka difaacdaan, halkaa ay ka xidhaan dhufaysiya, saldhigyo ay ka samaystaan gudaha dalka Soomaaliya laga diidan yahay. Maxay iskugu nabahayaan? Kow, Itoobiyada aan ka shaqaynaynin gobolka Tigray ee waxba aan ka ahayn, gobolka Axmaaradana aan ka shaqaynayn ee Soomaaliya gudaheeda ka shaqaynaysa maxay ahayd ayaa taal. Awoodda ay Soomaaliya kula diriirahayaan iyo xoogga ay wataan may Axmaarada kaga adkaadaan? May TPLF kaga adkaadaan? Maxay tahay Soomaaliya gudaheeda waxa ka yaalla Etoobiya ee looga keli laaya? Ku qabse ku qadi maysid wax la dhaho ayay wadaan. Haddaba Xasan Gurgurta waxaan u sheegaynaa, madaxweyneheenna fadhiidka ee shaqada yar eena ku mashquushan qabiilada, dhulka in la boobo iyo dagaalka maamul goboleedyada ku mashquulka ku ah, waxaan u sheegaynaa Etoobiya si cad waxay u sheeganaysaa inay gudaha Soomaaliya gebi ahaanba ayn ka baxaynin. Xoog cad bay sheegatay. Aday kuu taallaa marka waxaad ka yeeli lahayd. Waxaad gacan ku haysana ma jiro. Dagaal waxaad ku jirtaa qoomiyadeed iyo qabiil. Waddanka waxaad noo sheegtay maalinkii xilka habeenkii aad qabanaysay soo istaagtay Soomaaliya heshiisa iyo dunida oo la heshiisa. Hal Soomaaliya heshiisa maba aragnaba. Dagaalka qabiilada ayaa faraha ka baxay oo murug baa la yska dhigay. Maamul goboleedyadii oo dhanna dagaal baad kula jirtaa. Waxaa isku fiican tihiin inaba ha yaraatee ma jiro. Cali Guudlaawe ina adeerkaa oo adigu aad gacanta ku hayso, mushaarka ciidamada aad ka bixisa keliya ayaa ku hoos jooga. Macal Qoorqoor baan ku hoos joogin oo ku diidan oo muran ku jira. Baydhaba iska badaa, wadogta iyadana muran baa jira. Maalin dhaweed baad maslaxaysay oo in yaroo lacaga u fidisay. Axmed Madoobe waa kan dagaalku idinkala dhexeeyo ee halkaas toobta ka afuufahay. Siciid Deni asagu dowladdaadu say u dhalatay wax shaqaabaynama dhexmarinba, kala tagte. Laba dowladood baad kala tihiin, dowladda Puntland iyo dowladda koonfureed ee fadhida magaalada Muqdisho ee dhinacna aanu dhaafi karin. Wey Gurguurtow, waddanka seed u difaaci ayaa taal. Walle arrin adag ayaa kuu taalla, arrin adag. Ama ceeb baad gamcaha la gelisaa iyo fashil oo waddanka ceeb baad kala dhex tegaysaa, ama xiniinyo kalaa Ilaahay ku siin doonaa oo qof kaloo kula taliya, maadaama aada haysanin Dad aqoon-yahaniina oo kula taliya aada haysanin, dadka iyo dalkaba dad u naxaya aada haysanin, oo dadka kugu hareereysan ay yihiin bahasha yeyda ee xoolaha oo socda intay ku boodda caloosha kasoo rita. Dadka Xasan Sheekh Maxamuud ku hareeraysan dowladdiisa, saad oola socotaba, yey ma taqaanaa? Yeydu waa midan eyga u egee madmadow ee faraha badan ee koox kooxda iskula socota ee meelaha duurkaa joogta uwaarsata neefkana, isagoo lo-gisidii iyo dameer farowi ayagoo socdo nool caloosha kasoo ridoo cunta. Neefkii oo nool bay caloosha kasoo ridaana cunaan. Dadka kugu hareeraysan eed wadato waa dadkaas. Tuugo ayaa kugu hareeraysan. Tuugadu maxay kugu hareeraysan? Adigana nacas baa tahay oo hay Xasanow kama dhehaysa. Taa waa xaqiiq. Waayo, dadka xabaalaha qodanaya, dadka guryaha duminaya, dadka maxaan ku dhahaa meel kaste oo ciidamadii iyo dowladdu ay lahayd wada gadanaya, dadkan dhulkii dhan ku dhaqaaqay ee silacaan arkay u gelahay ee dhaarweyd oohin waxay qabatay gabadh yar oo iskuuleya oo saaka subaxi ka lahday oo waxbarashadeeda ka imaatay, xilliga ay rabtay gurigooda inay tagto oo ay ku nasato, ay qabaysato, biyo cabto, ayadoo dhididsanoo kula qorax soo dishaas weliba soo lugaysay ayay imaatay gurigoodii oo gelgelin ah. Gelgelin, gelgelin ninkii yaqaana yaqaanee, dadka aan aqoonin ma sheegi karaan. Gelgelin waa meel banaanka xitaa ka tagtay oo cara laga dhigay, saa laga dhigay, la baabiiyey oo bus ah yay imaatay. Markaasa intay madaxa gacanta saa u qabsatay bay fadhiisatay oo kada lobsatay. Ummadda dhan ee Soomaaliyeed baa social media kusii daysay, dunida dhan buu ku faafay. Ceebtaa xaggee baad ka heli ka geli? Kow, xaggee baad ka geli? Qabuuro intaad ku dhaaqday hunguri ka raadisay dad dhintay oo Ilaahay oofsaday oo lafa ah oo naftoodina la qaaday oo meel ku jiraad qodatay ood hunguri ka raadisay. Xabaashaada in adigana la qoto oo lasoo qufaan kugu ducaynaynaa. Gaajo aan kaa bixin oo min allaahiya Ilaahay inuu kugu salliro ayaan kugu ducaynaynaa. Xilka wixii kuu dhiibay ee kuu doortay waxay ahaayeen axmuqyo, kuwa waxay ahaayeen calooshooda ka shaqeeyey, kuwa lacaga qaatay Imaaraad laga keenay ba ahaayeen. Intii yarayd ee waddanku indhaha uu kala qaaday ee dadka Soomaaliyeed nin walbaba maxabo iyo jacayl dal iyo dibad kii joogay ku dhacay, ish yarna adaa naga riday oona tiray. Indhaha Ilaahay ha ku tiro ayaa ku leehay. Habaar baan kugu darina saaka, habaar bay naga taagan tahay. Dalka difaac, ciidankii adaa burburiyey. 5000 oo dalka Eritrea lagu soo tababaray xaggee baad geysay? Waxaan wax 1000 ka yar baa gudaha dalka ku sugan, 1000 wax ka yar yaa gudaha dalka ku sugan, inta kale lama yaqaano, way wada tahriibeen. Ina maamul goboleedyada yay aadeen oo nin walbaba reerkiisuu difaacaya, meel kastay joogaan. Axmed Madoobay aadeen, Koonfur Galbeed bay aadeen, Puntland bay aadeen, SSC bay aadeen, Galmudug bay aadeen. Ciidamada qaranka lagu soo dhisay nin walbaba gurigoodu iska aado wuu tagay. Inna way tahriibtay oo baloodyaa loo gado, waa iska tageen. Ilaahay uqubaha nagu riday, uquba in ay kugu dhacday ayaa cad. Ciidanka adaa burburi. Waa kana Etoobiya kuusoo doobinayse, ma bixayay ku leedahay. Waxay leedahay ma bixayana waa xoog caadiya sheeganaysaa. Soomaali waxay ku maamaahday: nin naagtaada raba gabadhaan ku siin laguma karo. Islaantuuba ujeedaaba, maxaa gabadh lagu kari? Etoobiya sharci gaalaad iyo sharci muslim midna ma ogola, inay baxdana ma rabto. Xoog bay sheegatay, ma bixayay leedahay. Bal adigu waxaad samayn lahayd, waddankii adiga mas-uulkee, ummadda Soomaaliyeed soo hor istaaga, u sheeg. Maadna tusay ciidamaad diyaarisatay? Waa maya. Ma waa hubbaadna tustay? Waa maya. Sanadkii wuu dhammaaday, bisha waxaan ku jirnaa November, dhammaad wey, dhowr iyo toban bay marisaa. Tii kale ee sanadku dhammaan hayaa bilata, waana taad lahayd ciidamadu way bixayaan. Maxaa kuu qorshaysan? Ciidan aad diyaarisay ma aragno oo xeryo ku jira, xuduud wax u socday ma aragno, taangiyo hub socdo ma aragno ood leedaho ad wato. Aw taangiyaad leed waan soo gad, helikobtaryada waxaad tusaysa, aw bahashan caloosha weyna yartaaye ciidanka lagu qado kolba meel ka degta ee sahayda u gegeysa, taa miyay taad noogu faanaysa? Hubkaad lahayd waan dejiye waaweyne, aw adeerow? Waddanka difaac, ama haddii kale waad fashilantay oo waad fashilantay. Iscasil, xilka iskaga tag, ummadda Soomaaliyeedna u sheeg inaad ku fashilantay hogaaminta waddanka si toosa, kana tag adoo nabad qabo oo duurarkaada iska tag oo u shaqo tag. Waddankan waad ku fashilantay, ceeb baad lugaha kula jirtaa, waxqabad kaama muuqdo, dalkii gudihiisa dagaal kula jirtaa, maamul goboleedyadii isku keeni weyday. Waxaa weeye Axmed Madoobe hadda la rafanaysaa. Waxaa adoo sidaa tabartaadu iyo maxaan ku dhaha qabad la-aantaada haddana rabta inaad nagu soo noqoto oodna sii hor joogto mar kale.
Xaggee lagu geyn? Dadkii Xasan doortay ooma aana ducaynin. Waxaan leenahay Ilaahay xanuun inuu ku riti ooma aana ducaynin. Mar horaan la habaaray, bar badan baaba xanuunyo u dhammaaday. Marka waxaan leenahay Soomaaliya god madow ayay ku dhacday, difaacna ma haysato. Dad difaaca ayaa loo baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed, Etoobiya haddaad iska difaacisaan, idinka idiin taalla.